Wiilkaagana gabadha guriga laga burinaya asaga ayaa uureeyey.
Yaxaa i tiri haddana xaa i tiri saaka xaa ii keentay fadhii guriga joogto uurka lahayd ciyaarka anaga dhalna uurka u yeela ay leedahay.
Haa, asagaa kor fadhiya, weydii.
Aryaa adaa kula hadlaa caaqil, warkan xaajiyadee sheegays wax maa ka jiro?
Haa aabbo, gabadhaas uurka anigaa u yeelay.
Waxaan kuu sheegay waa ujeedaa, caddeenna waa u haysataa. Teeda kale, wax walba adigaa mas-uulka ah, waayo adiga ayaa i saadaaliyey.
Beri ka maalin igaar adiga dhashay uur hadda u soo yeelo gabar.
Teeda kale, wiilkayga asagay u taalaa. Tii u dhigataa ha ku uureey, maxaa iga gala aniga? Haddaan ku arko wax daran lee saadisaaye. Teeda kale, inuu cunuga inkiruu rabaaye ee la hadal, adigaa dhala cunugaane.
Aabbo, bataatam gabadhaas liima soo celinayo. Wax aan danka leeyahay malaan, xitaa cunugeeda ha qaadato, dhinacanoo dhaafta lebis.
Yaaya yaxaajiyo, haddiiba saas ee jirtaba gabadhan gurigaana lagu soo celinaa.
Maya, gabadha liima soo celinaaye, cunugaa lii soo celinayaa. Bataatanba liima soo celin kara gabadha.
Gabadhii cunugeeda kalama haraan.
Way kala haraayaan, maxaa naga gala anaga gabadha? Cunugaa dhalnee.
Labadiina meelaa nii raaca male kow dheh. Arrintaana waxay u eg tahay arrinay odayaal isoo raadi doonaan. Gabadhaana gabar masaakiina waaye, gurigaana in lagu soo celsho waaye. Anigaana odayaasha la xaaltamaayo, cunugaana anigaa meel saaraayo, adigana qof haweenaa tahay kow dheh. Meela aniga ka hadla kama hadli karta iyo fadhiiso. Adiga cunuga mee maqle naagaha inaa uureyso aa cunugaa inaa ka dhashaa dheh ma rabo, la ii keeni maayo, waxaas kaama maqli karo, iga fadhiiso meel.
Aabbo, sideedaba gabadhan guriga laguma soo celinayo. Hooyana waxay dhahday gabadhaasi guriga soo laaban ee maxaan u kheylinay aniga hooyo aabbo?
Yaaya yownagaa war aragnay.
Annaga qaylo naguma lihid, meelaa igula qaylisidna ma joogo. Mida kale, aniga ima dhalinna, kan ayaa dhashay. Arrinkaa idinkuu idin yaalaa, saacaan laga bilaabana bannaankaa ka taaganahay. Naagtaasna guriga ma laygu soo celinaayo. Haddaa u baahantahay inaad guri u yeeshid, magaalka guri wuu ku yaalaa ee guri degso.
Kan igaar maaha, igaar maaha. Hooyadiisne ayadana maseeray ku baaday. Waa i wereersheen labadaan, dhiigkar ayay igu ridayaan. Arrintaan waa igu dheeraad in subaxii inaan ka dhiga waay. Labadiina wax ma lii sheegaa? Arrintaan arrin waaweyn waaye kow dhaha. Wareer cawana waa loo waaberiistaa. Cunugow jeegada dheere soco qolkagaad, adina soco istaag ee casho ii soo gor.
Haye wiilkayga caaqil, waxaa insha Allah beriyaa la xalina. Wareer cawana waa loo waabariistaa. Ord ii seexo.
Maamule.
Soo dhowow Cabdiqaadir, ii fadhiiso.
Waan dhawahay tigtore, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Inta iska fadhiiso.
Kule dhammaantiin waa sirantihiin. Ahay oo boojo ayaan dhahayaa.
Cabdiqaadirow, gabadhan waa fool, waana xaamilo. Waqtigii ugu adkaa ayay ku jirtaa, waqtigii laga ilaalin lahaa buuqa iyo istareeska ayay ku jirtaa.
Waan gartay.
Wax walbana way ii sheegtay. Niyo adiga waa wada hadalnay. Niyahow, waxaan kaa rabaa gabadhaada sidii ugu dhaqsiyaha badan xaaladeeda inaan la tacaalno aana dhammayno, adoo sharuudna iyo midnaba nagu xireen.
Gabadheeda iyo aniga waa wada hadalnay. Shuruud way jiraysaa aan ku heshiinay, laakiin hadda waxaas ka bax, waxaad ii sheegtaa wixii liga rabo.
Cabdiqaadirow, gabadhan waa xaamilo. Waxaa laga yaabaa wax walba inay soo baxaan, haddii qaliin ay noqoto iyo haddii caadi u dhasho. Diyaar buu tahay wax walbo?
Alla qalin ah, Ilaahayo qalin ha iga dhigin.
Ma saxiixaysaa?
Ugu horeyn gabadhan horta Ilaah ka sokow anigaa mas-uulka ah, anigaa dhalay oo aabbaheeda ah. Mid khayr mas-uul ah oon ka warqabin ayaan uurkan u yeelay. Marka koleytaba inaan saxiixo diyaaran u ahay haddii qaliin naqato, haddii tartiib u dhashana alxamdulilah, ilaahan kuma hadaya. Marka waxaan kaa rabaa keliya xisaabta wixii laga raba ii sheeg lacagta.
Waa gartay. Cabduqaadir, wax walibo oo rasiid ah xaggaan ayay ku qoran yihiin. Haddii qaliin noqoto iyo wixii xisaabaadoo dhan xaggaan ayay ku qoran yihiin. Nasiib Hosbitaal, warqadan qabso. Haddii qaliin noqotona waa laguu soo dalacaa.
Waan gartay. Hay waaya hekeen.
Lacagta dhalinka caadiga ah xaggaan ayay ku qoran tahay.
Haddaba cunugan hadduu dhashto, lagama yaabo guriga inuu ku koro. Intay ka dhalaysana isbitaalka ma tagay. Keliya markay saas u dhasho, xataa naas ma nuujinaysa naas. Ninka sidii aan ogaay ila hadlayay ayay leedahay waan jeclahay. Aqalkayga cunugan u dhalay waa riyadeyda. Riyada ka sheekaynaysa maxay tahay? Markaa dhashayay noo taala.
Aniga haddaan la hadirtaan wax walba oo aabe dhahaa haye waa inaan dhahaa. Markaan dhalan waan ku boodayaa. Wuxuu rabaa cunugayga bacmado inaan ku rido, kadibna caaqilkayga aan ku hortuuro. Muhiimadda keliya aan leeyahay waxay tahay caaqilkayga cunugoo dhalay inaan niyadda ku dhisto. Midaas ayaa muhiimadeeda ah.
Nasiib Hosbitaal way iga soo baxday lacagta. Hadduu qaliin noqdana kolay gadaal ayaan ka tuuraya hadduu Ilaahay karaali noqdo. Adigana waad ku mahadsan tahay maadaama oo gabadha aad caawisay. Maxaa kugu dhacay gabadheedii?
Wah, bismillaahi raxmaani raxiim.
Aab, istaag, istaag, istaag aabo. Nabad aabo.
Aniga tartiib.
Istaag.
War gabadhan waa foole, sidee u dhaqsiyaha badan umulisada ka gaarsiiyey.
Hay doctor, anaa gudbinayo. Isdeji gabadheyda, waad dhalaysaa. Tartiib u soco adiga.
Aab, aniga ma socon karo.
Tartiib aabo, adkayso, jaranjarada si tartiib u deg. Haa, tartiib aabo.
Tartiib.
Waxaa wax taabanoy, bismillah. Maxaa cuncunkan inta uga yimaada? Macnaa maxaa qaldan? Bismillah. Maxaa kor cuncunka maanta si wax jiraan? Bismillah. Korna cunaybe, maxaa qaldan? Sugba sariirta isku horgufe. Maxaa qaldan cunka? Maxaa wariir maa saar sariirt? Bismillah, caajis badana. Kornaabi cuno, maxaa qaldan? Wah, cunka maxaa qaldan? Bismillah. Warsug biyo ama soo shuwaale. Maysaa xal maa walaa biyo soo shuwaa si kale malahan. Anisha isheeda waa maleen. Fadhiya miyaal biyo soo shuwa. Bismillah, sugbal biyo soo shuwa.
Marnaba kuma fikireynin caaqilkayga inuu dhibaatadan iga tagayo.
Bismillah, maxaa waa cuncunka ma usii deynoy beh? Xitaa biyo isku soo shubo beh. Wax gudaha ka dareemo wax yar maahan. Waxaa umaleynaa cunugta anishaan ee iga soo dhex qeybis balaa qabtada. Waxaan yahaa cuncun way ka wen yihiin wallaahi. Cuncunka maxaa daawo eh? Waaba yaabay aniga. Anisha ishada waa maleen. Xataa biyo isku soo shubo xitaa ma ideenoy be. Innaa lilaahi. Hooyin quraac ayay bii soo diyaarstaa musqush ku jiro, balse waa inaan quraacdaa. Aniga waxaan ka baqayaa cunugta anisha inay kasoo dhex qeyliso, waayo waxay dhehaysa mar uun isheeda kaasoo bixi doontaa. Uma maleynaa quraacta cuni karo. Bismillah, waxaa cunkan musiibadan xageegi maad? Bismillah, quraacta cuni kariga tagnay bis. Laa ilaaha illa Allah, maxaa iga qaldan aniga? Cunugta isheeda kululaa balaay qabtada maxaa ii geystaan afaareeda? Ma isbitaalna aad waa si kale malaan walaa. Cuncunkan zaaid waa beebcanaha. Dharkayga waa inaan gashtaa aw katibaankayga anoo biyo isku soo shuba kululaano xitaa wallaahi. Xaax, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa iga qaldan aniga maanta? Balse sida ugu dhaqsiyaa badan dharkay waa inaan gashtaa. Maxaa mucjisa maanta iga maanta waa yaabanahe. Uqwada eest maxay tahay? Cunugta anisha isheeda iga soo baxda umaleynaa wallaahi. Kor cuncunka maxaa waaye? Cunugta xun anisha ay soo habaarta umaleynaa aniga. Xaax, aniga dhan korkayga waxbaa kusoo socdo. Balaayada ani imarta xaggayga maanta waaba yaabanahe. Aw shala horta anaa shalaystaa. Maxaaba shalaystaa? Korkna cuno. Bismillah, shala kama gaaro. Hooyo waa inaan u sheega arrintan wallaahi.
Tartiib dee fariise, maxaa la qaylinaysaa? Aamus dee, is adkay. Wax yar ayaa dhiman, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, isriix, exdheh, dhaqso, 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 wax yar ayaa dhiman, dhaqso, dhaqso.
Igu dhaganta tooreeso.
War si fiican u dheh, exdhe, exdhe, dhaqso, wax yar ayaa dhiman, dhaqso. War cabaadka joojiya, exdhe, dhaqso, dhaqso yaaqay, cunugoo soo bixi rabaa, dhaqso. Exdhe, dhaqso, haa, exdhe, haa, ku celi mar labaad, beelo waa fiican tahay.
Waa idin baryayaa.
Exdhe, exdhe, dhaqso, wax exdhe, dhaqso.
Doctores moobsa yaaqa iga gaarsiiyo.
Beelo waa fiican tahay.
Ala caqligayga wuu ku baryaa, iga soo gaar.
Doctores, adiga halkaas ka soo riix. Adiga qaylada iska daa, qaylo waxba kuuma tarayso, kuma dhihin qaylada iska daay. Adkaysa yaaqay, qaylo waxba kuuma tarayso, dhaqso. Kalkaalsa, wax yar cunug saan u soo riix, dhaqso.
Doctores, wuu ku baryaa, boobsi yaaqa.
Cunuga uu ku dhegan yahay, halkaas ka soo riix, dhaqso, soo riix. Qaylada waxba kuuma tarayso, qaylada iska daay. Ee abbaayo, ku barya, adkaysa, wax yar ayaa ku dhima, adkaysa yaaqay.
Adkaysa, waa soo bixi rabaa cunuga, adkaysa yaqee. Waan kula dareemi karaa xanuunka, laakiin adkaysato waaye.
Weli ma dhalin miyaa gabadheeda? Ilaah u fududeeyo.
Xanuunayaayo. Tartiib doctoreeso. Waan ku baryaa tartiib.
Go'a caddaanka soo qaba kalkaaliso. Keenkaas.
Alxamdulilah, aryadeeda waa ii rumowday. Xanuunkii haye waxaan buka iloobay caaqilkeyga ubadkaan u dhalay. Ilaahayow adigaa maanta iskale.
Hanbaliyo, wiil ayaa kuu dhashtay.
Doctoreyso, waxaan kugu mahad celiyay ma aqaano. Aadaa u mahadsan tahay, abaalkaagana ma gudi karo. Doctoreyso, hal mar ma arki karaa?
Waa arki kartaa, laakiin haddeertaa maahan, wax yar leanaso. Kabacdi waad arkaysaa.
Waayaha doctoreyso. Hooy macan, ii aamus bes.
Doctoreso, khayr sheeg bal.
Ahanbalyo, gabadhaada way dhashay, wiil ayayna dhashay.
Okay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waan u tegi karaa soo maanna?
Haa, hore waa gudbi kartaa.
Hay, waa mahadsan tahay. Anigaa aqaana shaqadeeda. Aaw cunugii, xataa naas ma sii karto. Haye gabadheedii, Ilaahay wuu ku kala keenay soo maanna?
Haa aab macan, alxamdulilah.
Cunuga dhashay waa midkan soo maanna?
Haa aabo, cunuga awooha u tahay waa kaasa aabo.
Cunuga dhashay waa midkan soo maanna?
Haa aabo.
Okay, waa qaadaynaa. Waxaan u geynaynaa ninkii xumay oo dhalay. Ciyaal suuqa caaqil ay sheegaysi bacmado inaan ugu ridno cunugiisa ayaa iriddu soo dhigaynaa. Soo soco.
Yaa, maxaa ka qaldan asaga aabahayga? Midaasi macquul maahan, cunugaygana kama kaftamo. Ma laga yaabo bacmadoy waxyaabahaas inaan ku rido.
Maxaad wejiila kaduudaysaa? Aad la xanaaqaysaa ii sheeg. Soo anigii adigii balan sooma gelin?
Maya aabo.
Balantaad iiga qaaday miyaad iiga bixi rabtaa adeertaan?
Aabo, ani adiga waa ballanna been maahan, laakiin aabo ogow, balan war leh waaye. Anigana midaas ma ahan midaan samayn karo. Inaanan samayn karin hore ayaan kuugu sheegay, haddana waan kuugu celinayaa. Aniga ilmahaygana kama kaftamo. Asagoo caloosheeda ku jir dhibaato badan ayaan kala soo kulmay. Yacni inaan iska soo xaaqo. Waxaad dhahday aaba cunugan iska soo xaaq, laakiin dhibaatadan ka soo mar aniga og mana soo xaaqaayo. Waana saqiir, adigaba aaba wax dhal ayaa tahay. Sida inaa u hadashan looma baahnayn. Rafaadkan u soo maray aabba anigoo keliya og ma fahamtay. 4ta bilood aan kaa maqnaa aniga dhibaatooyinkaa soo maray ma la socotaa aabbo? Waa may soo maahan. Aabba cunugas waa aniga riyadeeda. Inaan bixino diyaar uma ihi. Aniga ilmahaygana kama kaftamo, mana bixinayo aabbo.
Aniga miyaa sidaas ila hadlaysaa gabadheedii? Oo balan war waay ma isii leedahay? Yah, caasi waalidiin ayaa tahay. Maanta kadibna ima sheegi karta haddaba waa kuu sheegay. Halkan ayaan iska kee dambayso. Adigii cunugaas xunka ah meeshaa aadaysiin aada.
Aabbo, aniga iga xumaa ama iga xumaanin, laakiin diyaar umayn aniga qalbigaaga inaan dhaawaco. Aabba, mana rabi aniga waxyaabaha inaan ku dhaho, laakiin aniga midaan ma samayn karo. Markii inaa faanta isku day, canugaygana kama maarmo. Aabbo, adigaba aabbo ayaa tahay, qof weynna waa tahay. Sidaas ay tahay in aniga ima dareemi kartid.
Xaaladda agoo anigoo ku jiro ayaa gurigayga iga soo ceerisay. Waddadaas iyo bannaanadaas kaga noolaa. Naxariis darada iyo dhibaatooyinka aniga aan la soo kulmay ma dareemi kartid aabbo. Sidaas ay tahayna waxaan leedahay ilmahaaga iska dhiib. Aabba booska hadda iigu jirto hadduu aabbo kale iigu jiro lahaa sidaan oo kale ma ila dhaqmi lahayn.
Naa aniga miya iga aamus ayaan ku dhahay. Lablabad iyo warkaa wadina uma dul qaadan kara aniga. Umul ayaa tahay maanay, dhigtaada ayaan dilaaci lahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo cunugaas meesha isla aadaysin isla aada. Aniga cunugaa aabbihiis darjaynaynin oo sidoo doona ila hadlay, iriddeeda igama soo gelinaysi, mana i ceebaynaysi. Nin sharaf iyo karaamo leh ayaan ahay oo bulshada ka dhex muuqdo. Sharafteeda inaad dhaawacdo ayaad ugu tala gashay. Aniga ha isoo raadsan, kuma dhalin, hana i sheeganin. Maanta ayaan iska kee dambayso, iriddeedana haddaan kugu arko halkaas maaragtay, halkaas ayaan kaa tooganayaa, nafta ayaan ku dhaafinayaa. Na dhaaf, waan kugu khasaariyey.
Aabba iska bax ama iska joog, aniga iyo wiilkayga. Aniga waxaan sameeyey way dhaceen soo maahan. Midaan hadda aan ku jirin dhibaato ka weyn ayaan soo maray. Hadeertaana alxamdulilaah, aniga iyo wiilkayga. Dhibaato walba hay ku qaadato waan la marayaa. Wax walbo dartiis aan u maro waan u samrayaa aniga iyo wiilkayga. Hadeertaana caqilkayga ayaa u sheego inaan wiil u dhalay. Wuu farxayaa soo maahana. Wuu ku farxayaa, haa, wuu ii soo laabanaya u malaynayaa.
Xaax dusha dhinaa cunus wallaahi garabka xataa cuno maxaa sameeyaa cunugta musiibeeshada ani shaishada heesaa umaleeyaa.
Maxaa isla xoqxoqaysaano?
Xasaasiyad miyaa ma aqaan hooy kor dhinaa cunoyo hooy meel iifiyo malaa qoort maclaa dush meel walba cunaysa wallaahi.
Cuncun saa'id maa dareemaysaano wiilkayga? Bismillaah, maxaa kugu dhaca wiilkayga?
Xax xax meel iifiyo malaan hooy meel walba cunayso.
Bismillaah, aabbaha u wacbal.
Abo abo.
Yaxaan igu dhacay meelo badanidiina yamana laga hurdi kara miya? Adigana xaa isla xoqaysaa? Xaa kugu dhacay maanta nuna xaa isla xoqaysaa aryaa?
Xah xah ma aqaan aabbo xalay markaas seexana waa fiicnaay xasaasiyad waa umaleynaa waxaa korkeyga dhan cuncun aabbo.
Iyo warkaas inaa iga deysid gabadhii masaakiinta ee uurka lahayd oo uurka u yeesha cuqubadeeda ku hayso. Waxaa isla xoqoqaysana waa isheeda gabadha.
Odayo wiilka maxaa iiga qaylinaya? Waaba u jeedaa inuu xanuunsan yahay, xasaasiyad heesee. Midda kale dhoocisha asaga miyaa xoogay mase asaga ayaa xumey? Maxaa kartaa? Ayadaa soo doonatay. War kaale cunugan ii wad, cunuga uu igu xanuunsan yahee.
Yaqeelo ma rabee kow dheh. Isbitaal fiicana wiilka aaggeena ii sheeg.
Isbitaal hadda ka hor aan aaday oo meesha albaraka ku yaalo oo maqaarka ah aa jiro, waana ku fiicnaaday. Kore cuncun ayaana yahay. Isbitaalkana taray ayaa la dhahaa. Isbitaalkaasa aadaynaaye nawadi bal.
Hah hooy maqaarka maku fiican doctoorka gacanta naa cunayso arag bal gacanteedii.
Keen balan arkay.
Waa kan muujeedada hooyo.
Haa, hadda ka hor anaa saa noqday. War cunug Doctor Taray ayaa ii daweynaya, soo bax bal soo wad.
Haye bal nabadee Doctor Tarey baa geynaynaa.
Soo bax adigana wiilkaygii.
Bilaashaa isla xoqxoqee yamaga hore gabdhaha isaamid maad ka leexatid xaa kuu geeye.
Odayoo xun, wiilka iiga leex ayaan ku dhahay. Hana ku diganin wiilkayga. Doctor Taray ayaa ii daaweynaye.